أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sagaalaad ee suuratu Ibraahim, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 27aad ee isla suuradda. Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qowmi Nuuxin wacaadin wathamuud. Alam ya'tikum miyuusan idin imaanin naba'u ladiina qoladii warkooda min qablikum idinka horreeyey, qowmi Nuuxin Nuux qoladiisa warkooda miyuusan idin imaanin, iyo wacaadin reer Caad, iyo wathamuuda reer Thamuud, iyo waladiina qoladii min bacdihim ayaga ka dambeeyey, laa yaclamuhum qoladaa ma oga ila allaahu alla mooye. Jaa'athum way u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati adilla cadcad bay ula timid. Faradduu way celiyeen aydiyahum gacmahooday fii afwaahihim afkooda ku celiyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga kafarnaa waan diidnay oo waa ka gaalownay bimaa waxaa ursiltum laydinla soo diray bihi maaga. Wa innaa annaga la fii shakin shaki ayaan ku sugannahay mimaa shay xaggii ayaan shakisannahay tadcuunanaa aad noogu yeeraysaan ilayhi maaga, shakiga oo muriibin shaki kale kugu ridayo xoog badan. Qaalat rusuluhum rusushooda waxay yidhaahdeen afillaahi alla miyaa shakun shaki ku sugan yahay, allihii faadiri samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka abuuray. Yadcuukum alle wuxuu idinkugu yeerayaa liyakfira lakum inuu idin dhaafo min dunuubikum dembigiinna, oo wayu'akhirakum uu idin dibdhigo ilaa ajalin wakhti inta laga gaarayo, wakhtiga oo musaman la magacaabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen in antum idinku maba tihidiin ilaa basharun bini aadam oo midlunaa annagoo kale mooye. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tasuduunaa inaad naga leexisaan camaa wixii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabudo aabaa'unaa waalidiintannadii. Fa'tuunaa noo keena bisuldaanin daliil mubiinin ee cad. Ee Nebiyullaahi Muusa qisadiisoo gaaban ayaa noo dambaysay oo Ilaah uu ka warramayay subxaanahu wa tacaala. Kadibna ambiyo fara badan oo Ilaah uu soo diray Nebi Nuux iyo gadaashiisa ilaa Nebiyullaahi Moxamed laga soo gaarayey, wararkoodana Ilaah in badan uu ka warramay. Qolooyinkaasi miyaan loo warramin ummadda muxamediyada ah ambiyadii la soo diray ciddii ku caasigarowday meeshii ay ku dambeeyeen? Xagee ku dambeeyeen? Waa la halaagay. Halaagga maxaa keenay? Maxaa sababay? Waxaa sababay rusul ayaa loo soo diray. Rusushii adilla cadcad bay u keeneen. Rusul warka ma ayan dhegaysaninee faradduu aydiyahum fii afwaahihim, afkay gacanta saareen oo waxay iska dhigeen rususha waxaan ay la timid waxaan la maqli karin, wax lala yaabo, wax caqli gal aan ahayn, wax la dhegaysan karaba aan ahayn. Ruuxa marka uu wax uu aad ula yaabo isla markaana uu arkayo waxaasi mumkinba inuusan ahayn ayuu afka gacanta saaraa. Afkay gacanta saareenna way isyaabiyeen. Sidaasi macno weeye. Macno labaad maye rusushay afka gacanta ka saareenoo ma hadli kartiin bay yidhaahdeen. Rusushii waxay u sheegeen war annaga rusul baa nahay, xaq baa naloo soo dhiibay, diintan iyo tawxiidkanaan wadnaa. Jawaabtay bixiyeena waxay noqotay wax alla waxaa laidiin soo dhiibay warkiinna waa diidnay, annagu waa ku gaalownay, warkiinnana yeeli mayno. Waxaan inaad rusul tihiinna waa shakisannahay oo shaki weliba aad u xoog badan ayaan shakisannahay. Waxaana keenayaa shakiga hee bini aadamna lamidaa tihiin. Marka bini aadam see rasuul looga dhigayaayoo diin loogu soo dejinayaayoo rasuul bini aadam kale loogu soo dirayaa, wax dhici kara ma aha. Sheekadaasay keeneen. Rususha jawaabtoodiina waa arki doonnaa. Alam ya'tikum miyuusan idiin imaanin naba'u ladiina qoladii warkooda min qablikum idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxin Nabi Nuux qoladiisa warkooda miyuusan idin imaanin, wa Caadin reer Caad warkooda miyuusan idin imaanin, wa Hamuuda reer Hamuud warkooda miyuusan idin imaanin, iyo waladiina qoladii min bacdihim qolooyinkaa ka dambeeyey. Jaa'athum qolooyinkaa min bacdihim laa yaclamhum ma oga qoladaasi ila allaahu alla mooye, cid kaloo og lama arko. Yacnii ummado fara badanoo Ilaah mooye wax kaloo war ka haya uusan jirinoo akhbaartoodii ay baaba'doy tirmatay ee fara badan ayaa ka dambeeyey. Jaa'athum qolooyinkaa waxaa u yimid rusuluhum rusushooda bilbayinaati daliil cad oo la yimi. Faradduu qoladii way celiyeen aydiyahum gacmahooday fii afwaahihim afkooda ku celiyeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen innaa annaga kafarnaa waan diidnay bimaa waxa ursiltum. Kafara ficligaa mafcuulka toos buu u qaataa.
Ba in lagu tacadisiiyo waxaa keenayaa tadmiin, bimacnaa jaxaddaa la tadmiininaya oo macnaa jaxaduu wataa. Kafarnaa waan diidna weeye, bimacnaa jaxadnaa bimaa waxa ursiltum la idinla diray bihi maaga. Wa innaa annaga la fii shakin ayaan ku sugannahay mimaa shay xaggii ayaan shakisannahay tadcuunanaa aad noogu yeedhaysaan ilayhi maaga shakiga oo muriibin xoog badan. Qaalat rusuluhum rusushooda waxay yidhaahdeen afillaahi ma alla miyuu ku sugnaaday shakun shaki? War ilaah miyaa wax la shakiya ah? Waayo ilaah daatadii haddaydan arag aayaadkiisii kowniga ahaa iyo tansiiligiisii ayaa ku filan. Cir iyo dhul iyo waxa dhex yaalla yaa abuuray? Inay iska samaysmeen miyay kula tahay? Maya, waa la abuuray. Axadkaa abuuray weeye Allah, cidda aan leenahay cibaadadana keligii iska leh. Qaalat rusuluhum waxay yidhaahdeen afillaahi afii wujuudillaahi wa tawxiidihi, ilaah joogitaankii iyo waaxidnimadiisa miyay ku sugan tahay shakun wax shaki ah? Allihii faatiri samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka abuuray. Yadcuukum dantiinnu alle idinkugu yeerayaayo, yadcuukum wuxuu idinkugu yeeri liyakfira lakum inuu idiin dhaafo min dunuubikum dembigiinna qayb ka mida ama dembigiinna oo dhan, oo wayu'akhirakum uu idiin dibdhigo ilaa ajalin wakhti inta laga gaaro, wakhtiga oo musaman la magacaabay oon la idiin halaagin. Qaaluu waxay yidhaahdeen in antum idinku maba tihidiin ilaa basharun bini aadam ayaa tihiin oo milanaa annaga nala mida, milunaa annaga nala bini aadam annagoo kalaa tihiin. Turiiduuna waxaad doonaysaan, danta rasuulnimo aad u sheeganaysaan waxa weeye an tasuduunaa inaad naga leexisaan ayaad doonaysaan camaa waxa kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabudaya aabbaa'unaa aabbayaashannadii iyo waalidiintii hore. Fa'tuunaa noo keena bisuldaanin daliil mubiinin ee cad. Daliilka ay sheegayaan waxa weeye mid ay iyaga ikhtiracanayaan, kaa noo keena. Qaalat lahum waxay ku yidhaahdeen rusuluhum rusushoodii in naxnu annagu maba nihin ilaa basharun bini aadam oo milukum idinka oo kale mooye. Walaakina allaaha alle ayaa yamunu u nicmaynayaayoo ku mannaysanayaa calaa man yashaau cidduu doono min cibaadihi addoommihiisa ka mid ah. Wamaa kaana maba ahaanin lanaa annaga mid uu noo sugan yahay an naatiyakum inaan idinla imaanno bisuldaanin daliil ilaa biidni illaahi ilaah idankii mooye. Wa cala Allaahi alla dushii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniin ha tala saarteen. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday anlaa natawakala fii anlaa natawakala inaanan tala saaranin cala Allaahi alle, walxaal qad haadaanaa alle uuna hanuuniyey subulanaa waddadaannadii toosneed uu nagu hanuuniyey. Wallaahi lanasbiranna waan adkaysanaynaa calaa maa aadaytumuunaa dhibkiinnaan ku adkaysanaynaa aad nagu dhibaysaan. Wa cala Allaahi alla dushii falyatawakal ha tala saarteen almutawakkiluuna kuwa tala saaranayo. Rusushaa laba arrimoodoo ay ku hadleen labadiiba waa ka jawaabeen. Arrin wuxuu ahaa hee basharna lamidaa tihiin bini aadama, sidee diin la idinkugu soo dejinaya? Arrinka labaadee ay ka jawaabeen rusushana waxa weeye aayad noo keena, daliil aan ku garanno inaad rusultihiin noo keena. Labadaa arrimood ayay ku xujeeyeen oo yidhaahdeen labadiiba rususha waa ka jawaabeen. Arrinka hore waxay kaga jawaabeen bini aadam idinla mida ayaan nahay, taa shaki kama joogo, laakiin bini aadam rasuul lagama dhigi karo. Meesha ma taalle rusul iyo rususha ilaah uu soo diray bini aadam uu u soo diraa bini aadam uu weye, cidduu doono ayuuna soo diraya. Oo ayagaa bini aadam nala mida ayaa tihiinta muqadamo ay dhisayaan wey. Muqadamadaasi muqadamo labaadoo natiijo ay ka dhalinayaan ayay xadfayaan oo waxay leeyihiin bini aadam nala midaa tihiin, bini aadamna ilaah rasuul kama dhigo. Marka bini aadam ilaah rasuul kama dhigo macnaheeda wuxuu noqonayaa idinku rasuul ma tihidin, natiijadaasaa soo bixi. Waayahay labadaa muqadamo ruuxa hadduu sallimo laazim natiijada wuu sallimi. Marka labadaa muqadama mid waa inaad beenisaa ama labadaba aad beenisaa. Rususha waxay sameeyeen muqadamadii horey yay sallimeen oo waxay yidhahdeen bini aadam idinla midaan nahay, sax weeye taas, laakiin muqadamada labaadaa baatil ah oo ah muqadamada ay xadfeen weeyaane bini aadam ama bashar ilaah rasuul kama dhigo, rasuul bini aadam loo diraya kama dhigo. Arrinkaasi wax ka jira lama arko. Walaakina allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadihi, ilaah cidda uu doono addoommadiisa ka miduu rasuul ka dhigaya, annagana rasuul ayuu naga dhigay. Jawaabta labaadna waxa weeye aayad noo keena. Aayaddu dee annaga ma hayna, ilaah baa gacanta ku haya. Aayadaha aan la imaanaynayna mid uu alle noo soo dhiibay noo fasaxay weeye. Marka aayad aan annagu iska keenayna lama arko. Iimaan iyo mu'minnimo haddaad u jeeddaanna Waxaad ku garataan waxa aan sheegayna runnimadiisa, ilaah waaxidnimadiisa, annaga rasul inaan nahay, ilaah waa noo soo dhiibay. Laakiin tacanut, aayaatu tacanut waxay faa'iidaynayn lama arko. Ilaahna ha la tala saarto, annaga haddii aan mu'miniin nahayna waa tala saaranaynaa, mu'miniin oo dhanna ha tala saarteen, inaanan tala saaraninna wax dhici kara ma aha. Qaalat rusuluhum waxay yidhaahdeen lahum, gaaladii waxay ku yidhaahdeen, in naxnu annagu maba nihin haddii aan rusul nahay ilaa basharun bashar ayaan nahay, basharka oo milukum idinka idinla mid ah. Walaakina allaha alla yamunu waa u nicmaynayaa calaa man yashaau cidda uu doono min cibaadihi addoommihii xaal ay ka mid yihiin, ciduu doono ayuu rasuul ka dhigi. Wamaa kaana maba aha lanaa annaga mid uu noo sugnaaday an na'tiyakum inaan idii keenno bisuldaanin daliil iyo aayad ilaa biidni illaahi, ilaah idankii mooye. Wa cala Allaahi alla dushiisa falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta ha tala saarteen. Wamaa shaygee baa lanaa annaga noo sugnaaday anlaa natawakala fii an laa natawakala inaanna tala saarayn maxaa keenaya cala Allaahi alla dushii, walxaal qad hadaanaa rabbi uu nagu toosiyey subulanaa waddadaannadii fiicnay. Wallaahi lanasbiranna waan adkaysanayna waa sabraynaa calaa maa aadaytumuuna, maada masdariya, calaa iidaa'ikum iyaana, dhibka aadna dhibaysaa waa ku sabrayn. Wa cala Allaahi alla dushii falyatawakal ha tala saarteen almutawakkiluuna kuwa tala saaranayo. Wa qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushooda waxay u yidhaahdeen lanukhrijannakum waa idin bixinaynaa walle min ardinaa dhulkaannagaan idinka eriyey, ow latacuudunna ama waad ku soo noqonaysaan fii millatinaa dhaqankaannagii ayaad ku soo noqonaysaan. Fa awxaa wuxuu u sheegay u waxyooday ilayhim rususha rabbuhum rabbigooda wuxuu u waxyooday lanuhlikanna walle waan halaagaynaa aldaalimiina daalimiintan waan halaagayn, walanuskinannakum waxaan idin dejinaynaa alarda dhulkaan idin dejinaynaa min bacdihim kuwaa gadaashooda. Daalika arrinkaasina liman axad ayuu u sugnaaday khaafa ka baqay maqaamii horjoogsigayga ka baqay oo wakhaafa ka baqay waciidii goodigayga. Ee qoladii goodi bay u leexdeen oo waxay yidhaahdeen niman yahow rususha ah laba mid baa dhacaya, arrin kale ma jiro, dhulka annaga inaan idinka erinno oo aan idinka saarno idiin masaafurinno, iyo imaa inaan dhaqanka annagii aad ku soo noqotaan, labadaa mid un wey. Waa yahay dhaqanka lagu soo noqonayaa muxuu yahay? Rusushan weligood asnaamtan ma ayaan caabud, waxna iyagu caabuday ma ayaan caabudi jirin. Ee dhaqanka ay leeyihiin ku soo noqda waxa weeye, annaguna asnaamtan caabudayna idinkuna waad aamusnaydeen, intaan diin laidinku soo dejinoo rusul aan laydinka dhigin waa iska aamusnaydeen. He waxba ha caabudina haddaad doontaane, laakiin naga aamusa oo ilaah baa jira iyo keligii ha la caabudo iyo asnaamtan aad caabudaysaan baatil weeye cibaadadani, arrinkaa naga joojiya. Haddayaan ahayn dhulkaannaga waa idinka eriyey. Dhulka ayagaa isu nisbaynayaa garo, dhulkana ayaga male, ilaah baa iskale. Ilaahna wuxuu ugu talagay addoommadiisa inay ku caabudaan oo ku cibaadaystaan, cidda cibaadada alla ku toosan ayaana dhulka xaq u leh, meel ayan xaq u lahayn bayna isu nisbeeyeen. Waa yahay arrinkaas haddii uu dhacay, horeyna waa u soo sheegnay, rususha dacwada inta ay wadaanoo ay wax sheegi karaanee aan la horjoogsanin qolada lama halaago. Laakiin marka ay dacwada ka horjoogsadaan oo yidhaahdaan mar dambe dacwo idinkama maqli karo, markaasuu halaagga yimaadaa. Qoladan haddii ay yidhaahdeen niman yahowni ama dhulkaan idinka eryaynaa ama warkanaad joojinaysaan, ilaah wuxuu u waxyooday rusushii qolada waa halaagaynaa, dhulkana idinkaan idin dejinay. Markuu intaa u sheegay yuu rabbi wuxuu ku bishaaraynayaa arrinkaa rususha khaas kuma aha. Cid kastooo alla ka baqdo amarkiisana qaadato, rusushii loo soo diray warkeedana raacday, dhulka ayaga iyo ciribta wanaagsan ayagaa iska leh. Ee cidda ka hor jeedee la dagaalamina ilaah waa halaagayaa. Arrinkaasu rabbi noo caddaynaya. Wa qaala aladiina qoladii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushooda waxay ku yidhaahdeen lanukhrijannakum walle waa idinka saaraynaa min ardinaa dhulkannaga, ow latacuudunna ama waad ku soo noqonaysaan fii millatinaa dhaqankaannagii ayaad ku soo noqonaysaan. Fa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhim rususha rabbuhum rabbigoodii wuxuu u waxyooday lanuhlikanna walle waan halaagaynaa aldaalimiina daalimiinta waan halaagayn, walanuskinannakum waan idiin dejinaynaa alarda dhulkaan idiin dejinaynaa min bacdihim inta la halaagay kadib. Ee lanuhlikannahum in la yidhaahdo soo ma ahayn, ilaa qoladii gaaladu waa la soo sheegay damiir in loo celiyay ahayd. Wadcu daahiri fii mawdici lmudmar, meel damiir uu leeyaha daahir la dhigaya, waayo daalimnimadaa la doonayaa in lagu qoro. Sababka halaagga keenayna dulmiga inuu yahay ayaa la caddaynaya. Lanuhlikanna aldaalimiin.
Qolada daalimiinta waa halaagaynaa, dulmigaana keenay halaaga. Walanuskinannakum, waan idiin dejinaynaa rusulay, alarda, dhulkaan idiin dejinaynaa, min bacdihim, qoladaa marka aan halaagno. Daalika badbaadintaa rususha iyo la badbaadiya ciribta wanaagsan ay yeesheen, liman axad ayuu u sugnaaday khaafa ka baqay maqaamii horjoogsigayga, wa khaafa ka baqay waciidii goodigayga. Wastaftaxuu way xugum dalbeen, xugum bay dalbeen, in la kala xukumay dalbeen. Wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin mid kibir badan dhammaantii, caniidin ee madax adag. Min waraa'ihi gadaashiina ay ku sugan tahay jahannamu, naarta jahannama. Wayusqaa waxaa laga waraabinay min maa'in biyo sadiidi iyo caruura. Yatajaracuhu wuu kabkabaniyo, walaa yakaadu sigi maayo yusiquhu inuu wado. Wayaatiihi waxaa u imaanayaa almowtu geeri ayaa min kulli makaanin dhan kasta uga imaani. Wamaa huwa isagu bimayitin mid dhimanayana ma aha. Wa min waraa'ihi gadaashii ayuu ku sugnaaday cadaabun cadaabka oo haliidun aad u adag. Qoladii iyo rusushii hadday iska hor yimaadeen, qoladii mujrimiinta ahaa ayaaba xugum dalbay oo waxay yidhaahdeen ilaahuna kala xukmi anigiyo annaga iyo qoladan. Wastaftaxuu wowda haddii gaalada loo celiyo, haddii kalena rusushii baa ilaah waxay ka baryeen qoladan gaalada iyo ayaga in la kala xukumo. Ilaah waa kala xukumay. Xukunkiina waxa ku khasaarayee ku hoogayee inkaari ay ku dhacday kulla jabbaarin caniid, cid kasta oo madax adkeyd isla markaana xaqa iska kibrinaysay, qoladaasi waa ku halaagsameen. Waayo adduunyadiina waa la halaagay, cadaab aad u kululla waa ka dambeeya. Cadaabka maxay la kulmayaan? Biyo aad u kulul oo wasakh ah oo kuwan la cadaabayo qurunkii ka qulqulaya, waxaasaa uu biyo iyo cabbitaan noqonaya. Waxaasi shay ay wadi karaanoo dhuunta marayo caadi ah ma aha. Intuu ka bado ayuu dabcayaa inuu laqo, dhuuntayna xirayaan oo waa ku merganayaa. Sabab kastoo lagu dhiman lahaa ayaa u imaanaya. Jidhkoodaa la cuni, waa la gogoyni, waa la gubi, sun ayaa la waraabini, nooc kastoo ruuxa uu ku dhiman lahaa ayaa u imaani. Wayaatiihi lmowtu min kulli makaan, mana dhimanayaan. Si kasta haddii la yeelo ma dhimo, waayo ilaah baa wuxuu xukumay inaayan dhimanine cadaabkaa weligood ay ku jiraan. Waxay baryootamayaanoo Maalik ay weydiinayaan, Maalik waa maligii cadaabaya, ayaa waxay weydiinayaan yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, Maaligow ilaahada noo bari hana dilo, naftuun hanaga qaado. Nafta ka bixi mayso, ee nafna kuma jirtee cadaabkii ugu xumaa ayay ku jiraan. Sabab kastoo lagu dhimaan lahaana dhan kastuu uga yimid. Wastaftaxuu way xugum dalbeenoo wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin mid kibir badan dhammaantii, caniidin ee madax adag. Min waraa'ihi gadaashiina ay ku sugan tahay jahannamu, naarta jahannamo. Wayusqaa waa la waraabini min maa'in biyaa laga waraabini sadiidin iyo caruur ah. Yacni sadiidku waxaa weeye meesha markay malaxaysato oo malax ay gasho, malax iyo dhiig isla socdo kaasaa sadiid la yidhaahdaa. Waxaas yacni waa qolada la cadaabaya qurunkii ka qulqulay wey. Yatajaracuhu wuu kabkabani, yacni inuu laquu doonayaa ka bado. Walaa yakaadu sigi maayo yusiiquhu inuu dhuunta mariyana ma sigayo, wuu ku merganaya. Wayaatiihi waxaa uu imaanayaa almowtu dhimasho ayaa min kulli makaanin jaha walba uga imaanay. Wamaa huwa mana aha bimayitin mid dhimanayo. Wa min waraa'ihi gadaashiina waxaa ku sugan cadaabun cadaabka oo haliidun aadu adag. Mathalu ladiina qoladii tilmaantooda kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigooda ku gaaloobay tilmaanta ay leeyihiin acmaaluhum camalladooda ka ramaadin dambas ayay la mid tahay. Dambaska oo ishtadad ay ku dhabatay bihi dambaska alriixu dabeel fii yowmin maalinna ay ku dhabatay maalinka oo caasifin dabeel badan. Laa yaqdiruuna heli maayaan mimaa shay xaggii kasabuu ay shaqaysteen calaa shayin waxa ka heli maayaan. Daalika kaa huwa asagaa addalaalu baadinimo albaciidu ee foga. Yacni ilaah wuxuu leeyahay adduunyada haddii ay joogeen qoladan mujrimiinta camal wanaagsan way qabanayeen, sadaqay la baxayeen, run bay sheegayeen, ruux rafaadsan bay u kaalmaynayeen, waxyaaba wanaagsan oo hadduu iimaan ka horrayni lahaa ajir iyo thawaab ay ka heli lahaayeen ayay adduunyada ku sameeyeen. Adduunyadii wixii ay ku sameeyeen wuxuu la mid yahay dambas. Dambas wax jilicsan, waxa ugu jilicsan uu ka mid yahay dabeel xoog badan ay ku dhabatay. Yacni dambas meel tuurnaayoo dabeel ku dhabatay ka warran, hal xaba kama harayo. Sidaas si la mid oo camalkoodii waxa oga haraynin oo wixii ay soo shaqaysteen adduunyada ee wax wanaagsan ay u haysteen dambaskaas oo kale weeyaanoo waxba ka heli maayaan. Alla ilahay taasaa lugooyuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunyada ruuxa inuu rafaadee wanaag sameeyo, aakharana uusan waxba ka helin, Dalaal baciidee kaasaa la yidhaahdaa. Mathalu ladiina qoladii tilmaantooda kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigooda ku gaaloobay acmaaluhum camalladooda, matalka ka bedel, acmaaluhum camalladooda ka ramaadin dambas ayuu la mid yahay, dambaska oo ishtadad ay ku dhabatay bihi dambaskaasi arriixu dabeel ay ku dhabatay, fii yowmin maalin ayna ay ku dhabatay, maalinka oo caasifin dabeel badan. Laa yaqdiruuna ka heli maayaan mimaa waxa kasabuu ay shaqaysteen calaa shayin waxba ka heli maayaan. Daalika kaa huwa asagaa addalaalu baadinimo albaciidu ee foga. Alam tara miyaadan ogeyn ana allaha alle khalaqa inuu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka inuu abuuray bilxaqi xaqna uu ku abuuray. In yasha haddii uu doono yudhibkum uu idin baabi'ini, wayaati wuxuu keenayuu la imaanayaa bikhalqin khalqiga oo jadiidin cusub. Wamaa daalika arrinkaasi cala Allaahi alla dushii bicasiizin mid ku adag ma aha. Ilaah wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya isagaa abuuray. Idinka haddii aad bini aadam tihiinna ilaah intuu idin baabi'iyo yuu makhluuq kale idinku bedeli karaa, weliba makhluuq idinka fiican oo idinka daaca badan oo malaa'igtoo kale ah inuu idinku bedelo waa yeeli karaya. Yacni laydinma baahno wey, idinkaa baahane ilaah idinma baahno. Dantiinna waxay ku jirtaa talada alle inaad qaadataan iyo waxyiga iyo diintu idiin soo dejiyey, isla markaana aad ku badbaadaan aakhira iyo adduun. Ama haddaad caasigarowdaan ilaah inuu idin baabi'iyo makhluuq kalena idinku bedelo waa yeeli karaya, arrinkaana rabbi kuma adka. Alam tara miyaadan ogeyn ana allaha alle khalaqa inuu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalku abuuray bilxaqi xaal uu xikmad ku dheehan yahay, yacni bilaash umuusan abuurnay, xikmad buu u abuuray. In yashaa allah haddii uu doono yudhibkum wuu idin tagsiini, wayaati wuxuu keenayaa bikhalqin khalqiga oo jadiidin cusub. Wamaa daalika arrinkaa idinka in idin baabi'iyo khalqi cusubna la keeno bicasiizin mid adag ma aha cala Allaahi alla dushii kuma adka. Wa barazuu way muuqdeen lilaahi allay u muuqdeen jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Faqaala aducafaa'u qoladii liitay waxay yidhaahdeen liladiina qole waxay ku yidhaahdeen istakbaruu iskibriyey, innaa annaga kunnaa waxaan ahayn lakum idinka tabacan kuwa idin raacsan, ee fahal antum idinku muqnuuna ma difaaci karaysaan cannaa xaggannaga min cadaabillaahi cadaabka alle xaal uu ka mid yahay min shayin wax uunma naga difaaci karaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii mustakbiriinta ahaa, low hadaana allaahu alla haddii uuna hanuunin lahaa la hadaynaakum annagana idinkaan idin hanuunin lahayn. Sawaa'un waxaa siman calaynaa korkannaga ajazicnaa inaan argagaxno iyo am sabarnaa inaan adkaysanno, maa lanaa nooma sugna min maxiisin meel aan u cararna ma jirto. Qoladii haddii mowqifkii la imaaday la xisaabay cadaabna lagu xukumay laba qeyb bay ahaayeen adduunye haddii ay joogeen. Qolo madax bay ahaayeen oo dalaalka iyo baadinimada iyo xadgudubkay madax ku ahaayeen ayagaa ku talinayay. Qolana qoladaasay daba socdeen oo ka amar qaadanayeenoo ilaah in la caasiyo ayay warkooda ku yeeri taladooda ku qaadanayeen. Waayahay labadii qolaa is eedaya, meelo badanna waa ku soo marnay, meelo kalena waa ku mari doonnaa. Qoladii ducafada ahayd ayaa qoladan waxay u soo jeedinayaan, niman yahow idinkaana lugooye annaga idinkaan iska kiin raacsanayn, ilaah in la caasiyo oo rusul aan war laga dhegaysanin idinkaa ku taliyey, taladaasaan annaguna yeellay. Hee adduunye haddii aan joognay waa idiin sharfayna, waa idiin daba soconay, madax baad noo ahaydeene, maanta cadaabka alle wax uun wax yarna allaha ka dhigee, daqiiqadana allaha ka dhigee, wax ma nooga qaban karaysaan? Qoladii kale waxay leeyihiin, hee annagu markaan cadaab wax idinkaga qabanaynaa annaga xaggeen joogna, annaga laftaasoo cadaabka kuma jirno, annaga maan wax isu qabanno. Hee waxaa ma jiraan waxaan idiin qaban karnana lama arko, inaan idin lugoynana waxaa keena annagaaba lugo'nayn. Hadduu ilaahna hanuunin lahaayoon toosi lahaynoo xaqa aan fahmi lahaynoo xaqa raaci lahayn, hee annagana talada aan keenayno waxay ahaan lahayd inaan idin hanuuninno xaqa idinku toosinno. Marka maanta inaan qaylinno oon cabaadno oo aan calaacallo iyo inaan sabarnoon adkaysanno isku mid weeye. Midna cadaab naga fududayn maayo. Haddaan qaylinnana nagala bixin maayo, haddaan sabarnoo adkaysannana nalaga bixin maayo. Dee maalanaa min maxiis, meel loo carara ma jirta, iska aamusa wey. Wa barazuu, yacni bannaanka ayaa la soo wada dhigay. Ewalba ilaah waa u muuqdeen, wayna wuuna arkayay rabbi, laakiin ayagu ma ayan arkaynin. Maanta ilaahna way arkeen ayagii, asagana dee markii horeba waa arkayay. Meel lagu dhuuntaana ma jirto, meel bannaan oo waxaa la taagan yahay cidla ah, geed lagu gabbado iyo derbi madaxa la saaray iyo midna uusan jirin. Barazuu way muuqdeen lilaahi allay u muuqdeen jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Faqaala ducafaa'u qoladii ducafada ahayd ee madaxda loo ahaa waxay yidhaahdeen liladiina qole waxay ku yidhaahdeen istakbaruu iskibrinayay madaxda ahaa, Innaa annaga kunnaa waxaan ahayn tabacan kuwa raacay lakum idinka idin raacay. Ee fahal antum idinku muqnuuna ma difaaci karaysaan cannaa xaggannaga min cadaabillaahi cadaabka alla xaal uu ka mid yahay min shayin wax uun ma naga difaaci karaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen mustakbiriintii, low hadaana allaahu alla haddii uuna hanuunin lahaa la hadaynaakum, annagana waa idin hanuunin lahay, idinkaan idin hanuunin lahay. Sawaa'un mustawin waxaa siman calaynaa korkannaga ajazicnaa argagaxnaa am sabarnaa ama sabarnaa way ku siman tahay. Maa lanaa nooma sugna min maxiisin meel loo cararo. Wa qaala shaytaanu shaytaan wuxuu yidhi lamaa qudiya markii la dhammeeyey alamru xukunkii marka la dhammeeyey, ina allaaha alle wacadakum wuu idin ballanqaaday wacdalxaqi ballanqaad rune ayuu idin ballanqaaday. Wa wacadtukum anigana waan idin ballanqaaday. Fa akhlaftukum ballanqaadkaygii waa idinku beeniyey. Wamaa kaana maba ahaanin lii aniga miduu ii sugnaa calaykum dushiinna min sultaanin wax awoodi kuma aanan lahayn ilaa an dacawtukum inaan idin yeera mooye. Fastajabtum waad aqbasheen lii anigaad ii aqbasheen. Falaa taluumuunii ha i canaananina waluumuu anfusakum naftiinna la dagaaloo canaanta. Maa ana anigu bimusrikhikum mid idiin gargaari kara ma ihi wamaa antum idinkuna bimusrikhiya kuwa ii gargaaraya ma tihidin. Innii aniga kafartu waan diido waan ka gaaloobay bimaa ashraktumuunii la wadaajinta aad alle ila wadaajiseen min qablu hadda ka hor. Ina aldaalimiina qolada daalimiinta lahum waxaa u sugan cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Wa udkhila waa la geliyey aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey jannaatin jannooyin ayaa la geliyey, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda lanhaaru webiyaala ay soconayaan khaalidiina xaal ayihin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay ku waarayaan biidni rabbihim rabbigooda idankii ayayna ugu waarayaan. Taxiyatuhum salaantooda fiihaa jannada dhexdeeda la salaamayo salaamun wey. Waa yahay waa la xukumay bini aadamki waa la kala xukumay ahlujanna jannay aadeen ahlu naarna naar bay aadeen. Dadkaan ahlu naarka ahee naarta aaday waxa uu imaama ibliis. Ibliis naartii haddii la isugu tagay waa la qabsaday adaana lugooyaniyaho inkaari kugu dhacday. Kaasuu u khudbaynayaa wuxuuna leeyahay warnimayahu dhegaysta, ilaah ballanqaad rune ayuu idin ballanqaaday. Yacnii ayagu inay khaldanaayeen ay gardarnaayeen ayuu u caddaynayaa. Naftooda waxaa halaagana ayaga ay yihiin asaga uusan ahayn. Eeddii buu rabaa inuu iska leexiyo. Wuxuu leeyahay lugooyadoo dhan idinka waaye. Maxaa dhacay? Ilaah ballanqaado dhabe ayuu idin ballanqaaday, rusul ayuu idiin soo diray, kutub buu idiin soo dejiyey, aniga iyo idinka waxaan isu nuhu idiin caddeeyey, cadow xiire xiire inaan isu nahay wuu idiin sheegay, cadaab inaan idinku guro inaan doonayo ilaah idinkama qarne waa idiin caddeeyey, anigana ballanqaad beenaan idiin ballanqaaday. War ilaah iyo rusul warkooda ka baxe, wax la isa soo saara iyo cadaab iyo naar iyo janno midna ma jiraane, ka baxe iska raaxaysta adduunyada. Warkanaan idiin sheegay, wacadtukum, warkii aan idiin sheegay been iyo baatil buu ahaa, waxba kama jirin. War baatilaan idiin sheegay, ilaahna war run ayuu idiin sheegay. Warkaa alle inuu run yahayna dee adiladiisuu watay, warkayga inuu been yahayna adiladii beennimada tusanayuu watay. Waa yahay markaad i raacayseen xoog iyo suldaan wax la yidhaahdaa idinkuma aanan kaxaysanin. Suldaan laba arrimoodaa la yidhaahdaa. Xoog ruuxa inaad ku meelmariso oo toorri iyo qori iyo intaad u soo qaadato ilaa wa ilaa inta mar inaad tidhaahdo waa suldaan. Waxaa kaloo suldaan ee caqligiisa inaad ka xoog badiso oo shubahaad iyo adille iyo waxyaaba intaad isugu dubarriddo aad wax baatil ee run u malaysiiso, inay run tahay uu u maleeyo, adille aad u samayso iyo shubahaad aad ku furtay darteeda. Labadaa midna ma aanan haynin buu leeyahay. Wax suldaan la yidhahda ma aanan, xoogna ma jirin oo xoog aan idinku meelmariyey ma ayan jirin. Wax adilaa ama shubhaa ee diintaas ilaah uu idiin soo dhiibay, rususha uu idiin soo diray warkay idiin sheegtay, waxaan kaga hortago ku buriyo kayga inuu run yahay aan ku caddeeyana idinma aanan haynin. Maxaan sameeyey oo keliya tasyiin wax la yidhaahdo. Shaydaan shaqadiisu waxa weeye la usayinanna lahum fi lardi, dhulkaa uu qurxinaya, tasyiin unbuu samaynayaa besa, macaasidii unbuu kuu qurxinaya, magac wixii macsiyada ahaa magac kaluu u bixini, magac wanaagsanuu u bixinayaa, waxaan laga maarmi karin ayuu kuu tusi, wax wanaagsan inay tahay, daacadii wax xun oo dhib badan inay tahay. Waxan weeye shaqadiisa, tasyiinka unbaan samaynayay. Wax daliila iyo wax xoogan idinku meelmariye lama arko. Haddaba hadday sidaa tahay, Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga waxba ha ila dagaalin, naftiinna la dagaala. Waayo run baa la idiin sheegay, cadow inaan idiin ahay waa la idiin sheegay, waa iska kay raacdeen, ilaah warkiisana waa diideen. Hee naftiinna waaye dhibaatada iyo waxa keenaye, halaagga waxa idiin keenay naftiinna la dagaala. Hal la ogaadahe, maanta haddaan is eedno iyo haddaanan is eedin waa simanta arrintu. Haddaad ii eedaan maxaan idiin qaban karaa? Haddaanse idiin eedo maxaad ii qaban karaysaan? Cid cid wax u qaban karta lama arko. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiya. Adduunye haddaan joogay ilaah baad shariik igala dhigaysay oo ilaah inaan wax la leeyahay ayaad ka dhigteen. Wixii waa diiday, waxaan rabbi la leeyahay lama arko. Ilaah makhluuqiisa keligiisaa iskale, sida makhluuqa keligii u leeyahay cibaadadana keligii u leeyahay. Cibaadadii anigu aad qaybta iga siiseenna baatilay ahayd, waa yahay. Oo ibliis meesha ilaah shariik looga dhigay la yidhi ibliis iyo ilaah baa wax isla leh, xaggee ka timid? Waxay ka timid markaad alla caasiniyo ilaah warkiisa aad diidiyood garab mari. Taladan yaa keenay? Amarkan yaa bixinaya? Ibliisaa bixinaya. Ilaah warkiisiyaad diiddayee ibliis warkiisaad raacday. Macnaheeda waxa weeye ibliisaad caabudi hays, ibliis ayaad ilaah shariik oga dhigi hays. Qiyaamo haddii la tagana waxyaabaha bini aadamka lagu canaanan doono ayay ka mid tahay. Alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbuduu shaytaana, shaytaan ha caabudina soo la idinma dhihin. Hee shaytaan xaggee lagu caabuday? Ee caasinimadaa haddii looga amar qaatay ee ilaah ha la caasiyo warkiisa ha la diiduu ku taliya, taladaasi haddaad qaadatay shaytaanaad caabuday, ilaah cibaadadiisina waad garab martay, shaytaan iyo ilaah baadna shariik ka dhigtay. Shirkiga aad samaysanna waa idinku diiduu leeyahay. Maanta waxaan isu tari karnana lama arko. Qoladii mu'miniinta ahaydna jannay ku jiraan. Sideedaba waxyaabaha dhibaatada ruuxa iyo murugta kusii ziyaadiya waxaa ka mid ah isagoo rafaadsan oo dhibaato ku jiro, cid ay col ahaayeenay iska soo horjeedeen haddii la yidhahdo qoladaa waa raaxaysan tahay, waa barwaaqaysan tahay haddii la yidhaahdo, dee dhibaatadii ayaa kusii kordhi iyo murugti. Mu'miniin wanaag iyo jannay ku jiraan, waa raaxaysanayaan, ee salaan iyo waxay haystaan jannooyin, waxan iyo cadaabkan iyo war ay ka hayaan lama arko. Marka sidaa la yidhaahdo dee cadaabkii baa kusii kordhi iyo murugti. Wa qaala shaytaanu, shaytaan wuxuu yidhi lamaa qudiya markii la dhammeeyey alamru maamulkii markii la dhammeeyey kala xukunkii, ina allaha alle wacadakum wuu idin ballanqaaday wacdalxaqi ballanqaad runa ayuu idin ballanqaaday, wawacadtukum anigana ballanqaad beenaan idin ballanqaaday, fa akhlaftukum waa idinku gubyeelay, yacni waa ballankaygi waan ka baxay wey. Wamaa kaana maba ahayn lii aniga miduu ii sugnaaday calaykum dushiinna min sultaanin wax awoodi kuma aanan lahayn, ilaa an dacawtukum inaan idiin yeedhay mooye. Waa idiin yeedhayoo fastajabtum waad aqbasheen lii aniga warkaygiaad yeesheen. Falaa taluumuunii ha i canaananina, waluumuu canaanta anfusakum naftiinna. Ma ana aniga bimusrikhikum mid idin gargaari kara ma ihi, wamaa antum idinku bimusrikhiya kuwa ii gargaari kara ma tihidin. Suraakha qaylidaa la yidhaahdaa, yacnii iga soo gaareey intaad tidhaahdo wax lagaa qabto oo kale ayaa suraakha. Hee iga soo gaara inaad tidhaahdaanoo wax idiin taro ma yeeli karo. Anigu haddaan qayliyana idinku waxba igama qaban karaysaan wey. Innii aniga kafartu waan diidayoo waan ku gaaloobay bimaa waxa maada waa masdariya, bimaa ashraktumuunii biishraakikum iyaaya, shirkigii ilaah aad ila wadaajiseen waan ku gaaloobay min qablu hadda ka hor. Ina aldaalimiina qolada daalimiinta ee lahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Waudkhila waa la geliyey aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahay oo camilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey jannaatin jannooyin ayaa la geliyey, jannooyinka oo tajrii ay soconay min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannooyinkay ku waarayaan biidni rabbihim rabbigooda fasaxiisayna ugu waarayaan iyo idankii. Taxiyatum salaantooda fiihaa janno dhexdeeda lagu salaamayana salaam wey, ayagaa isa salaamaya, malaa'igtaa salaami, ilaah baa salaamaya. Salaamtaas mu'miniinta adduunyada isku salaaman ayaana lagu salaami. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa sida daraballaahu alla uu u caddeeyey maalan tusaale, kelimatan kelimuu caddeeyey, kelimada oo tayibatan wanaagsan, ka shajaratin kelimada oo ka shajaratin geed la mid ah geedka oo tayibatin iyaduna wanaagsan, asluhaa jiriddeeda haabitun mid sugan wey, wa farcuhaa laamaheedana fi samaa'i xagga sare ayay jiraan. Tu'tii way siini saaxiibkeeda ukulahaa midhaheedii ayay siini kulla xiinin wakhti kastana biidni rabbihaa rabbigeeda idinkii ayay ku siini. Wayadribullaahu alla wuu caddayni alamhaala tusaalayaashu linnaasi dadka u caddayni lacallahum inay yatadakkaruuna waana qaataan. Ilaah wuxuu tashbiih ka bixinayaa kelimada wanaagsan ayuu wuxuu ku shabahayaa geed wanaagsan. Kelimada wanaagsan maxay tahay? Kelimatu tawxiid waay. Kelimatu tawxiid.
Oo ruuxa Ilaah dartiisa u waxidayo, mu'min u yahay, waxay la mid tahay geed wanaagsan oo jirrid adagoo dhulka si fiican u gasha leh. Yacnii jirriddu markaa iyo xididadu markay geedka dhulka si fiican u galaan, laba faa'iiduu helaya. Faa'iide waxa weeye roob uma baahnee, biyaha dhulka ku jiro waxaa soo cabbayaa xididada. Oo roob hadduusan ku da'o iyo hadduusan ku da'in waa isugu mid. Waa yahay oo weligii ma qallalayo, dhibaatana soo gaari mayso. Faa'iido labaadna wuu leeyahay oo geedka ma dumayo, oo dabeel kasta haddii ay timaaddo si kastaa la yeela lama dumin karayo. Marka jirriddaa hoosoo adag buu leeyahay. Laama kor u baxayoo kala baxayoo muxuu ahaa kor aadana waa leeyahay. Laamaha kor aadana laba faa'iide iyaguna leeyihiin. Faa'iidadee miro badan ayay bixinayaan. Faa'iido labaadna hoos bay keenayaan la harsado. Kelimadan wanaagsan ee kelimatu tawxiid qalbiga mu'minka jirrid adag bay ku leedahayoo shubahaad iyo waxyaabo lagu furay iyo shahawaad iyo ma dhaqaajin karayaan. Shubha kasta haddii loo keeno kelimadaasi inuu ka shakiyaa ruuxa mu'minka ee ma dhacayso. Shahwo kasta haddii loo keenana inuu raacaa ma suuroobayso. Oo kelimadaasi kelimatu tawxiid ayaa waxay ku yeelatay qalbigiisa xididda iyo jirrid aad u adag. Isla markaana kelimadii qalbigiisa jirridda ku yeelatay fawaa'id bannaankeena way keentay. Fawaa'idda bannaanka waa acmaalujawaarix, oo hadalka wanaagsan oo dayibka uu ka mid yahay, sadaqada iyo waxtarka uu ka mid yahay, durka oo makhluuqa laga ceshado uu ka mid yahay, salaadaha iyo soomka iyo wixii la amruu samaynaya ay ka mid tahay. Wanaaggaa dibaddana waa leeyahay. Sida geedka jirid hoosoo adagoo aan dhaqaaqaynin uu u leeyahay, wanaag muuqdoo bannaanka ee miro iyo hadh iyo waxyaabana uu u leeyahay. Marka tusaalahaasuu Rabbi bixinayaa waka. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allah kayfa sida daraba allaahu alla uu u caddeeyey maalan tusaale, kelimatan kelima sida uu u caddeeyey, kelimada oo tayibatan wanaagsan, kelimatu tawxiid, kelimada oo ka shajaratin geed la mid ah, geedka oo tayibatin wanaagsan, waa timir iyo wixii la mid ah. Asluhaa jiriddeeda haabitun mid dhulka ku sugan wey, ma dumayo, biyo iyo roobna uma iyo in la waraabiyana uma baahno, dhulka ayuu ka cabbayaa. Wa farcuhaa laamaheedana fi samaa'i xagga sare ayay jiraanoo hadh iyo hoos ayaa laga heli, mirana waa kuwanoo watu'tii way siini saaxiibkeeda ukulahaa midhaheeda ayay kulla xiinin wakhti walba siini, biidni rabbihaa rabbigeeda idinkii ayay ku siini. Wayadribu llaahu alla wuu caddayni alamhaala tusaalayaashu linnaasi dadka u caddayni, lacallahum inay yatadakkaruuna waana qaataan ayuuna ugu caddayni. Wamahalu kelimatin kelima tilmaanteeda khabiisatin ee xun, ka shajaratin geed ayay la mid tahay, geedda oo khabiisatin xun, geedda oo ujtuhat laga gooyey min fowqi alardi dhulka dushii, maa lahaa uma sugna min qaraarin sal ay ku taagan tahay male. Yuhabbitu allaahu alla wuu sugi aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa bilqowli hadalkii athaabiti ee sugnaa ayuu ku sugi filxayaati nolosha addunyaa ee adduunyo iyo wa filaakhirati aakhiraba. Wayudilu allaahu alla wuu lumini aldaalimiina aalimiin, wayafcalu llaahu alla wuu samayni maa wixii yashaau uu doono. Kelimadii wanaagsaneed ee kelimatu tawxiid hadduu maal wanaagsan Rabbi ka bixiyey oo geed wanaagsan oo jirid adagna ku taagan, laamo kore iyo midhana leh, wuxuu tashbiih ka bixinayaa haddana kelimada xun. Kelimada xun waa kelimatu shirki waalkufri, kelimada gaalnimada iyo shirkiga. Marka horeba horta jirid fiican kuma taagna, waayo gaalnimadani daliil loo hayaa ma jiro oo ruuxa uu ku adkaynayo. Waa yahay dabeeshaa dhobani weeyaanoo hadba shubahaadkii lagu furuu iska raacaya, ruux meel adag haysta ma aha. Wuxuu la mid yahay geed jilicsan oo sal iyo jirid adagu ku taagan yahay maleg, dhulka dushiisuu saaran yahay, jiridna male. Isla markaasi geedkaasi dur iyo dhibaato keliyuu hayaayoo qodax buu leeyahay, dhibaatuu leeyahay, dhulkuu ku dheggan yahayoo har iyo hoos iyo male, miro laga cuno male, waa dur maxdi ah. Waa yahay geedkaasi dabeel yar hadday soo marto waa dabeeshaa fujiniba khalaas oo baabi'ini. Qoladan ee mushrikiinta iyo shirkigooda ee awalan horta daliil adag uma hayaanoo shubahaad kasta ayay raacayaan. Wax alla waxa ka soo baxana khabiis weeye, wax xun weeye. Sida geedkaasiba waxa ka soo baxayo qodax keli ay u tahay iyo wax dadka dhibayo.
Kaafirkii waxaa ka soo baxayaana waa kelimo xun, waa ficli xun, waa tusaale xun, waxun waxaan ahaynba kama soo baxayo. Wamahalu kelimatin, kelima tilmaanteeda, khabiisatin ee xun, ka shajaratin, geed ayay la mid tahay, geedda oo khabiisatin xun, geedda oo ujtuhat, laga fujiyey, min fowqi alardi, dhulka dushii. Maa laha, uma sugna geedka, min qaraarin, jirid ay ku istaagta ma leh. Yuhabbitu allaahu, alla wuu sugi, aladiina qoladii aamanuu, mu'miniinta ahaa, bilqowli, hadalkii athaabiti ee sugnaa, xaqa in lagu taagnaado ayuu ku sugiyo, kelimatu tawxiida, filxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayuu ku sugi, wa fi laakhirati, aakhirana wuu ku sugi. Wayudilu llaahu, alla wuu lumini, aldaalimiina, qolada daalimiinta ahee dulmiga raadsaday Rabbi waa luminaya. Wayafcalu llaahu, alla wuu samayni, maa wixii yashaa uu doono. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.